Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Varun Dhawan wuxuu sameeyey comeback innaba caadi ahayn. Teaserkii ama goosgooskii koobna laga soo bandhigay filimka Baby John wuxuu la kulmay blockbuster response, 22 milyan oo views iyo ka badan ayuu ka sameeyey YouTube-ka barta loo yaqaano Jio Cinema ama Zee Studio lasoo geliyay. Waxay ka dhigan tahay marka responsigan innaba caadi ma ahan. Waa ka warqabnaa Baby John waa sheeka ahaan remake ama copy laga soo minguuriyay filimkii Theri ee Thalapathy Vijay uu sameeyey sanadii 2016. Doorkii askariga uu matalaya innaba aanan caadi ahayn, laakiin director Atlee oo sheekadaas hore uu sameeyey caawiyihiisa u dhiibay, waxbaa laga badbedelay. 60% sheekada waa Theri, 40% waxbaa lagu daray si dabcan bulshaweynta Hindi idil uu kaga gadmo. Jackie Shroff laadar qamajiya matalaya, gabadha lagu magacaabo Wamiqa Gabbi ku jirto. Sidoo kale Keerthy Suresh, quruxleyda dhankaasi Telugu, National Award heesta, Koonfur Hindi kasoo jeedaa, markii ugu horeysay Bollywood kusoo galayso. Muusigada Thaman uu garaacay innaba caadi maha. Jiliinka uu la imaaday Varun Dhawan dhanka masska actionada waa isugu daba dhacday. Unanimous response wuxuu la kulmaa oo laisku raacay oo positive, qof kasta uu ammaanayo. Haddii ay jirto hal cilad uu la kulmi karo filimkan, waa remake maahane, wax kale oo hadda dabcan lagu haysta maleh. Waxaan laga fahmi karaa responsiga positiveka uu la kulmay. Calaayi taxal, waxaa leeyahay Varun Dhawan wuxuu gacanta ku haystaa winner. Lagama hadlayo box office ahaan ee jiliinkii sida uu masska u noqdo u xarakeeyey. Hadda kadib waxaa le ninkan shactiri iyo comedy kuma ekaan doonay. Wuxuu iska dhigay ragga waaweynka ee murqahooda iyo dabcan actionkooda banaanka soo dhigi karaan. Stylishna wuu yahay, actionna wuu dabcan sameeyey. Marka haddii ay jirto nin dabcan waxaa la libin ku helayo filimka Baby John markii masraxa la saaray 25-ka December, waa Varun Dhawan. Dhinaca kale waxaa caawin doona 25-ka December, toddobaadka Christmas week ilaa iyo sanadka cusub wuxuu haystaa maalmo dahabi ah. Waxaa lagu kalsoon yahay marka Baby John inuu noqon karo blockbuster, waa haddii laiska ignore garay inuu Theri remake yahay. Theri Theri meel aan iska dhigna, wiilkan hal riixa team Zaka Media jiliinkiisa banaanka ku dhacay. Vijay kugu soo dhicinay Varun Dhawan aad taqaanin iyo siduu iska dhigay stylish u ah 24 saac ka hor goosgooska responsiga waalida uu la kulmay. Bal commentidina ka dhiibtaa. Varun Dhawana taageerayaashiis aada ugu mahad celiyay sida ay goosgooskan kooban u garab istaageen. Xasuusnaadana sidoo kale Salman Khan filimkan ku jiro oo muuqaal martiya ku yeelan doono. Dhinaca kale, daawadeen, waxaan soo qaadan karnaa wiilkii Kartik Aaryan ahaa laba fariin ayuu sameynaa filimkiisii Bhool Bhulaiyaa 3. Markii lasoo gaaro working dayska, maalmaha shaqada, laga bilaabo Isniin, Singham Again qoortuu soo qabtay. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay hal sana aniga single ama iskaabulan ahay. Fariin wuxuu u diray atrishooyinka Bollywoodka, uu leeyahay waa idin soo dhaweynaa, xilli lagu xamanayo marka la fiirsho gabadha lagu magacaabo Sara Ali Khan oo kale xiriir jecel kala dhexeela iyo gabdho kaleeto. Laakiin hadda wuxuu leeyahay hal sana, wuxuu leeyahay gabar maba haysti uu leeyahay. Sidoo kalena filimkiisin waxaa wuxuu ku socdaa sidii uu blockbuster ku noqon lahay. Marka trendingka ciwaanada waxaa qaatay Kartik Aaryan. Bal marka hore aan ka bilaawna Bhool Bhulaiyaa 3 iyo sida ugu suura gashay inuu qaato huge Monday, Isniin weyn uu qaato, sida Box Office India ay leeyihiin. Filimkan waxaa la qaybtii koowaad ee Bhool Bhulaiyaa 2, qaybtii labaad ande Bhool Bhulaiyaa 2 2022 la daawad oo ganacsigiisii almost 182 karoor gaaro, wuu ka tilaabi doonaa. Filimkan waxaa la hadda blockbuster ayuu noqonaa. Marka yaan laga shakin, Bhool Bhulaiyaa 3 waa shareecda, saaxiibayaal, kadib markii Isniintiisii koowaad uu keeno 17 karoor iyo bar. Qiyaasta waxayba ahaydba 15 karoor, laakiin dhankaasi gobolka Maharashtra, Bombay xarun u taho, xoogaa fasaxyadii Diwaaliyu ku dambeeyana sii caawisay in 17 karoor iyo bar uu keeno. Weliba wax ka yar 50% hoos u dhac ayuuse markii la bardhigay jimcadiisii koowaad ganacsiga uu sameeyey. Haddana filimkan wuxuu maraa 117 karoor iyo bar lacagta nadiifka, sida ishaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Hadda waxay dhaheen filimkan waa hit dhammaystiran, halkuu kasii aadaya super hit iyo blockbuster waxay ku xiran tahay labada toddobaad ee nagu soo folle siduu u gedmi doono. Waxaa kaloo xiise badan toddobaadkiisa koowaad filimkan 150 karoor ayuu keeni doonaa ama wax yar uu ka gaabin doonaa si u badantay first week markii uu dhammaysto. Lifetimekii Bhool Bhulaiyaa 2 oo 182 karoor ahayna hubanti ahaan wuu dhaafi doonaa. Kartik Aaryan marka waa ugu jirtaa filimkiisa. Xasuusin, Jimcadii wuxuu keenay 33 karoor, Sabdigii wuxuu keenay 34.75 karoor, Axaddii wuxuu keenay 32 karoor, Isniintii wuxuu keenay 17 karoor iyo bar. Hadda wuxuu maraa 117 karoor iyo bar, sida ee shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Dhanka kale shabakada Sacnilk aan soo xigin dhankooda ayagana maxay dhaheen filimka Bhool Bhulaiyaa 3 iyo ganacsigiisa muddo 4 maalmoode uu sameeyey? Shabakadan wax yar ayaa Box Office India ka badan yahay. Sababtan waxay tahay ayaga wax ka gala male lacagta manipulation ha lagu sameey ama hala badsho ama hala yareeyo, corporate ahaata hala xir ama hala xirin, kulli waa isku daraan. Saa darteed Isniintiisii koowaad waxay dhaheen Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu keenay shabakada Sacnilk 18 karoor. Box Office India waxay dhaheen 17 karoor bar, waa iska agdhow yihiin. Sidoo kaleetana shabakada Sacnilk waxay leedahay 4 maalmood filimkan wuxuu kusoo xareeyay 124 karoor. Shabakada Box Office India waxay dhaheen 117 karoor iyo bar. Saa darteed marka farqi waxaa u dhexeeya adiga iska 7 karoor meelahaas, waxaana keenayo sida laga warqabo corporate-ka lacagaha ee dheeraadka ay ku dareen Sacnilk oo aysan ka reebin. Sidoo kaletana shabakada Sacnilk waxay leedahay suuqada caalamka filimkan wuxuu kasoo xareeyay 39 karoor. Ganacsi.
Ganacsigiisa gudaha Hindi gross money wuxuu keenay 149 crore ku dhawaad. Worldwide gross wuxuu maraya ka dhawaajiyeen 188 crore, sida ay shabakada Sacnilk shaaca ka qaada waaye. Halkaas inoo jooga. Laakiin shalay Box Office India worldwide gross waxay dhaheen Bhool Bhulaiyaa 3 saddexda maalmood ugu horeyso 157 crore ayuu maraa. Marka Sacnilkna 4 maalmood 188 crore ay leeyihin dibad iyo dal markii la dhaho. Markaana soo qaadana wiilka Kartik Aaryan. Wuxuu leeyahay, daawadayaal, markii waraysi la yeeshay shabakada Bollywood Hungama soo xiganayso, muddo single, muddo wuxuu leeyahay sanad iyo ka badan boo single uu leeyahay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay waqti maanan u helin gabadhii aan xuran lahay. Wuxuu dhahay inta ugu badan juhdi waxaan geliyay Bhool Bhulaiyaa 3 iyo sidii aan ugu soo laaban lahay. Actorkan waa ka warqabnaa, filimkiisii Shehzada markuu ka fashilmay dib u dhac weyn ayuu la kulmay. Hal sano iyo bar filim ma uusan dabcan masraxa ma saaran filim weyn, laakiin kan ayuu ku sameeyey biggest comeback. Sidaa darteed wuxuu dhahay markii su-aal laga weydiiyey xiriirkiisa hadda, wuxuu dhahay aniga single aan ahay, waqtina uma helayo ka dhawaaji inaan gabar haasaawo la sameeyo. Inkastoo uu dhahay qof kasta wuxuu u baahan inuu dating sameeyo, laakiin wuxuu dhahay hal midaan ka afeefanayaa hadda. Wuxuu dhahay ma aqbali kariyo dhahay dabcan inaan dating sameeyo. Sababta wuxuu dhahay technically waxaa jira dhahay culeyso gaara oo haysta iyo shaqooyin hor yaallo. Filimkiisii Shehzada markuu ka fashilmay waxaa ugu xigay Chandu Champion oo bishii Juun soo baxaysaan ka warqabnay. Asigana wuxuu ka noqday film flop ah, inkastoo jiliinkii si waali loo ammaanay. Marka wuxuu dhahay haddii ay jirto nolol jecel inaan lahay dhahay ama saaxiib lamaane aan lahay, waxay ahay ka dhawaajiyey Chandu Champion iyo Bhool Bhulaiyaa 3. Micnaha haasaawi intaa meel iska dhiga, labadan film waqtiga aan galsho wuxuu dhahay inaba caadi maahan. Haddana wuxuu leeyahay commercial ganacsi ahaan Chandu Champion inuu fashilma dhibaato iguma hayso, jiliinkiisa si waali loo ammaanay. Bhool Bhulaiyaa 3na ganacsiga guusha u baana ayuu ku helay. Actorkana marka hadda banaanka uu taagan yahay, waana ka warqabnaa hadda kahor Sara Ali Khan lagu xantay, Ananya Panday mara lagu xamanayay. Hadda marka wuxuu leeyahay waa madax banaanahay, sida uu shaaca ka qaaday. Markaana soo qaadan Ajay Devgan iyo filimkiisa Singham Again. Ganacsiga uu sameeyey isniintiisa koowaad waa ganacsi wanaagsan, laakiin Bhool Bhulaiyaa 3 soo qabtay. Dhinaca kaletana Bhool Bhulaiyaa 3 iyo Singham Again farqi u dhexeeya waxay tahay midna 370 crore ka badan lagu qarash gareeyay, midna 150 crore la galshay. Marka Singham Again suurtagal uma aanu saan ku socdo. Marka garguuridu bilaawra filimkan sida hadda muuqato, waxaana laga yaabaa under performer sida u noqdo Tiger 3 Diwaaligii hore in Singham Again under performer u noqdo, sababtoo meesha laga rabo inuu gaaro iyo siduu u socdo isma lahan, daawadayaal. Haddaba Box Office India aan soo qaadana filimka Singham Again maxay ka dhaheen isniintiisii koowaad ganacsiga uu sameeyey? Waxay dhaheen filimkan wuxuu soo xaray akhyaariya 17 crore bar. Waa lasoo qabta. Marka Singham Again iyo Bhool Bhulaiyaa 3 isku ganacsiga sameeyeen isniintoodii koowaad, weliba 56% drop ayuu sameeyey. Filimkan wuxuu isku celinaa Maharashtra iyo Gujarat, labadaas gobol uu ku xogan yahay, laakiin Hindiya gobolada kale uu ku yara liitaa. Film weyn waxaas ma anfacayso, waxaa u fiican in circuit kasta ama gobol kasta uu ku wanaagsan yahay. Si gaara Bombay oo kale wuxuu ka sameynaya ganacsiga innaba caadi ahayn. Waxaa laleeyahay, daawadayaal, 9 crore ayuu ka keenay isniintiisii koowaad. Filimada qaarna waaba ku adagtahay maalin koowaad inay lacagtaas soo xareeyaan. Haddaba filimkan muddo 4 maalmood wuxuu maraa 129 crore lacagta nadiifkaa, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Toddobaadka koowaad markuu dhamaystanay 155 crore ayuu soo xareyn doonaa. Bhool Bhulaiyaa 3na toddobaadkiisa koowaad wuxuu keeni doonaa 150 crore. Gapka marka aad usoo yaraa. First week wuxuu noqonaa 5 crore. Toddobaadka labaad markii la guda galin waxay u badan tahay Singham Again in laga lacag badnaan doono. Halkaa markay maraysa marka prediction samee lifetimeka Singham Again halkee ayuu gaari karaa? Ani waxaan isleeyahay xitaa inuu gaaro 250 crore ku adkaan doonto sida uu hadda u socdo iyo hoos u dhaca weyn isniintiisii kuwaa sameeyey, inkastoo wax kasta ee suuragal tahay comeback uu sameyn karo. Jimcadiisii koowaad wuxuu soo xareeyay filimkan 40 crore. Sabdigiisii wuxuu keenay koowaad oo maalinkiisii laba 38 crore. Axaddii wuxuu keenay 33 crore. Isniintiina wuxuu keenay 17 crore bar. Sidaas wuxuu ku maraa 129 crore shabakada Box Office India lacagtii shaaca ka qaaday oo aysan ku jirin wax corporate iyo lacaga la xirxirtay iyo lacaga lagu daray oo lacag nadiif ah. Dhanka markii aan fiirino shabakada Sacnilk maxay ka dhaheen filimka Singham Again, akhyaare? Waxay dhaheen wuxuu soo xareeyay isniintiisii koowaad 18 crore keenay. Wuxuu la mid noqday Bhool Bhulaiyaa 3, micnaha waa iska ag dhawaadeen ama waa la isku raaca. Marka haddii lasoo gaaro first Monday oo working days labada film inay waxba islaamin oo lasoo qabtay, taasoo culays ay ku tahay. Marka Singham Again min 18 crore keena dhaheen shabakada Sacnilk. Sidoo kaleetana wuxuu maraya dhaheen 139.75 crore, waa 140 crore ay leeyihin sida hadda ay shaaca ka qaadeen. 11 crore ay ka badan yihiin Box Office India, taasoo too much ah. Waa lacagta corporate sida hadda la fahmi karo. Suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 42 crore bar. Gross money gudaha Hindiya canshuurta ka horna wuxuu keenay 167 crore bar. Worldwide grossna wuxuu maraya ka dhawaajiyeen 210 crore, sida shabakada Sacnilk ee shaaca ka qaadeen muddo 4 maalmoode. Wixii kasoo kordhan waa arki doonaa. Markan waxaan soo qaadanaa akhyaaraya filimada Amaran iyo Lucky Baskhar ganacsiga ay sameeyeen working day markii lagu gudagal. Labadan film si adag isku celsheen. Ninka lagu magacaabo dabcan Sivakarthikeyan filimkii super hit hadda noqonaa, blockbuster ku socdaa. Dulquer Salmaan filimkiisana maanta laga bilaabo hit noqonaa, isna super hit iyo blockbuster noqon doona. Marka labada film oo Telugu iyo Tamil laga leeyahay ayagana Diwali winners waa sida hadda muuqato. Markaan ku hormarno filimka weyn Amaran, daawadayaal, 5 maalmood wuxuu soo xareeyay ganacsigiis dhankaasi Tamil Nadu 73 crore bar. Telugu wuxuu ka keenay 17 crore bar. Karnataka wuxuu Xareeyay ku dhawaad 9 karoor. Kerala wuxuu ka keenay 5 karoor. Hindi inteeda kale Amaran wuxuu kasoo xareeyay sida diiwaanka 1.30 karoor. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 48 karoor. Worldwide gross wuxuu maraa filimkan 154.60 karoor. Shareka laga helna waa 76 karoor bar, ayadoo marka hore laga rabo filimkan dib inuu soo celisho 67 karoor. Lacagtiis intuu soo celiyay ayaa hadda 9 karoor iyo bar faa'iida laga helay. Amaran wuxuu noqday, saaxiib yaal, super hit. Day 5 na filimkan worldwide gross si adag uu isku celishay kadib markii 18.60 karoor uu keenay, ayadoo shareka laga helna uu gaaray maalinka shanaad 9.25 karoor, sida ay shaaca ka qaaday ee shabakada T2B. Haddii aan fiirino filimka Lucky Baskhar oo Dulquer Salmaan hogaamiyey kii, asigana 5 maalmood ganacsiga uu sameynayo. Telugu oo kale filimkan si adagu isku celinaa, 20 karoor ayuu kasoo xariyay shanta maalmood ugu horeysa ama 20 karoor bar. Shareka laga helna waa ku dhawaa 13 karoor. Dhankaasi Kerala xitaa si fiican uu kaga gadmaa deegaanka Dulquer Salmaan kasoo jeeda reer Malayalam, 10 karoor ayuu gaaray, saaxiibayaal. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaa 3 karoor. Tamil Nadu xitaa filimka Lucky Baskhar si fiican looga daawanaya, wuxuu kasoo xareeyay sida u diiwaan gashan ilaa iyo 1 karoor iyo bar. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay dabcan 3 karoor iyo bar. Markii la fiiriyo suuqada caalamkan wuu ku wanaagsan yahay filimkan, keliya Amarana ka fiican filimada koonfur la daawanayo, oo overseas wuxuu kasoo xareeyay sida diiwaan gashan ilaa iyo ganacsi gaaraya 15 karoor. Worldwide grossna wuxuu maraa filimkan 53 karoor. Qoliyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 26.30 karoor. Marka horena 28 karoor laga rabo dib inuu usoo celisho, marka wax yar 1.70 karoor kaga dhiman share ahaan, maantuuna soo celin doonaa. Maalinkiisa shanaadna filimkan day 5 wuxuu soo xareeyay lacagta dibad iyo dal 5 karoor ayuu keenay. Qolyaha cajaladaha qaybaanna waxay ka heleen saami ahaan 2 karoor iyo bar. Marka waxaa muuqata Dulquer Salmaan filimkiisa from today laga bilaabo ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa, kadibna maalmaha kale super hit iyo blockbuster u gudbi doonaa. Nasiib wacana actorkan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa xidiga la wada jecelya ee lagu magacaabo dabcan wiilkii Kartikeya oo dabcan ku caanbaxay filimkii Thalaivar Kartikeya sameeyey. Nikhil Siddharth ayaa wuxuu soo bandhigay goosgoos filimkiisa jimcadan soo baxayo, oo weliba goosgoos twist antan qayaano u badan. Kolley 8-da November uu soo baxa, uu iska qaraabana wiilka. Marka goosgooska lasoo bandhigay markaan fiiriyey wuxuu ila ekaa goosgoos trending samayn karo, sidoo kaleetana laga yaabo maalmaha inuu gadmo markii la gaaro jimcada oo kale. Inkastoo Telugu hadda filimka KI iyo sidoo kale dabcan Lucky Baskhar ay ka gadmayaan, haddana Nikhil Siddharth filimkiisa goosgooska qaabka loo dhigay, qayaanada labada gabdhood, dhibaatada uu la kulmaa, kiiska dilka nagu nabayo, wuxuu u egyahay filim gadmi doona. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Appudu Ippudu Abada ayaa lagu magacaabaa, waana filim dabcan goosgooskiis inaba aanan caadi ahayn. Jimcadan ayuuna soo baxaa 8-da bishan, ayadoo daawashadiisa maalmo kooban, 4 days ka yara naga xigto. Marka filimkana sheekadiisa UK iyo Telugu lagu jilay, gabdhaha kale ee Divya iyo sidoo kale waxaa ku jira Rukmini ku jirto, iyo sidoo kale dabcan shakhsiyaad kale kasoo muuqanayaan. Sudheer Varma wuxuu ka yahay director. Kolley filimkan goosgooskiis ma uusan ila xumeen, bal idinkana commentiidina ka dhiibta. Laakiin haddii goosgoos lasoo qaato Bharat Rangal aan inaba caadi ahayn, Doctor Shiva Rajkumar afjab mu ahay ama afqamash inaba caadi ma, odagii waa soo laabtay. Filimkan sheekadiis waxay isugu jirtaa prequel iyo sequel, micnaha filimkii Mufti oo hadda ka hor daawano 2017 oo Sriramulu kula jira odaygan gasarka khamarji uu ahay, filimkaas ayuu dabcan ku saabsan yahay Bharat Rangal. Sheeko ahaan filimka Mufti qayb ka horeysa waaye, sheeko ahaana filimkan wuxuu isugu jiraa filimka Mufti qayb ka dambeysa. Marka Muftiya dhexda ku jiro filimkan. Marka Bharat Rangal waxaa Mufti sheeko ka horeysay iyo sheeko ka dambeysa ku saabsan yahay. Asigana wuxuu soo bixi doonaa 15-ka November. So waxaa keenaya inaba caadi ma ahan. Rahul Bose oo Bollywoodka lagu yaqaana filimkan laadarka ah, Doctor Shiva Rajkumar marka afjab waa soo laabtay. Kolley goosgooska odaga siduu qoriga u ridayo, siduu u qaadanayo baangada, dialogue adeegsanayo, meeshii laga qodayo macdanta la jooga, Mufti Muftiya kugu soo dhacayo oo qeyb hore iyo qeyb dambe loo sameeyey. Marka waxaan isleeyahay filimkan reer Karnataka si weyn u garab istaagi doonaan maadaama uu soo baxayo 15-ka November, waana filim kale oo isleeyahay ninkan odaga ah si weyn uu gedmi doona. Odagana waa wuxuu kamid yahay odayaasha aada loo jecel dhankaas marka la joogo Karnataka oo filmada lagu tashto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa update. Waxaa jira laba film waaweyn la wada suga dhankaasi koonfur Hindi laga leeyahay. Tusaale ahaan oo kale filimka Thug of Life oo Kamaal Xasan hogaamiye ka yahay, 7-da bisha November ayaa shaaca laga qaadi doona xilliga rasmiga la daawanayo iyo update ku aadan teaser laga soo bandhigayo. Mani Ratnam filimkan director ka ah. Kamaal Xasan waxaa maalin u qaas, waa 7-da bisha November, waa dhalashadiisa. Marka Khamiis meelahaas Thug of Life update weyna kasoo bixi doono. Dhinaca kaleetana Game Changer oo Ram Charan hogaamiye ka asigana, daawadayaal, 9-ka bisha November laga soo bandhigaa teaser. Waa ka warqabnaa filimkan boosteradii laga soo bandhigay qof kastaa ka helay. Maantana boosterkan laga soo bandhigay odaga asigoo kursi ku fadhiyo, laptopkiis ag yaalo, microfoonkiisana ag yaalo, maadaama siyaasi uu ku matalayo. Filimkan xiisaha badan khiyaaraya wuxuu soo bixi doonaa, saan ka warqabno, 10-ka Janaayo 2025. Hadda waxaa la sheegay dhankaasi Lucknow, meelaha fogfog Hindiya la tegi doonaa si filimkan lagu soo bandhigo ee teaserkiisa. Ram Charan wuxuu ku kalsoon yahay daawadayaasha inuu ku qabsan doono. Kan waa pan India movie oo deegaanka.
UP ama Uttar Pradesh, gaar ahaan xarunta Lucknow ayaa la tagaa, teaserka lagu soo bandhigi doonaa. Shankarna wuxuu ka yahay director, Kamaalna waxaa ku weeliyay ninkii ah SJ Suryah oo laadarka ah, halka sidoo kale tan xidigta caanka ay ku jirto Kiara Advani oo aad tirisha kuwaad ay ka tahay. Akhyaaraha, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.